Jirtay qaramayntii ciidamadii kala duwanaa intaba waan ku bogaadinaya. Qorigii horaa looga qabtay, maantana gacmii baa laysu saaray. Aad baan u bogaadinaya runtii. Idinkana annagu waa dhuuntiyo dee Ceergaabo waxba gaadhi maayaan haddaan Ceelafweyn nabadi ka dhalan oo khayrkii Ceelafweyn aanu halkan soo marin. Markii Ceelafweyn nabad noqoto, Ceergaabo la gaadhaya.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Gaarijiid aana kusibaha iminka maayarka Ceergaabo ayaan wada joognaa magaalada Ceelafweyn. Teedhadii maanta lagu qabanayey shirkii magaalada Ceelafweyn beelaha wadadega lagu soo gabagabaynayey, islamarkaasna go'aamo laga soo saaray ayuu maayarku ka soo baxay. Dareenkaaga maanta, maayar?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay baa mahadle. Siciid Qurbaawi, adiga iyo Sabar TV ba aad baan idinku mahadnaqayaa. Si guud waxaan uga mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan wasiirada iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo boqorrada. Si gaar waxaan ugu mahadnaqayaa guddidii nabadaynta Ceelafweyn u joogtay muddada dheer. Waxaan kaloo mahadnaqayaa labada beelood. Anu ma odhanayo waa laba beelood, waa isku beel, waa dad walaalaa, ehel ah, isku dhow 100%. Go'aamadaa maanta laydii yeedhiyey waa dhexalkiinnii, ubadkiina dambaa insha Allah way anfaci doonaan. Ha noqonina niman taandhada kaga baxa ama indhaha madaxweynaha ee kulul, madaxweyne ku-xigeenka eega. Waxaa ka dhigtaan ka midho dhaliya, si guud weliba uga midho dhaliya, nabad ku waara insha Allahu. Xukuumadda waddanina waan bogaadinayaa, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihiisaba oo lafdhabarta siiyey gobolka Bari, gaar ahaan gobolkan Sanaag, hadday tahay degmada Ceelafweyn colaadii ka jirtay, qaramayntii ciidamadii kala duwanaa intaba waan ku bogaadinaya. Qorigii horaa looga qabtay, maantana gacmii baa laysu saaray. Aad baan u bogaadinaya runtii. Idinkana annagu waa dhuuntiyo dee Ceergaabo waxba gaadhi maayaan haddaan Ceelafweyn nabadi ka dhalan oo khayrkii Ceelafweyn aanu halkan soo marin. Markii Ceelafweyn nabad noqoto, Ceergaabo la gaadhayaa. Marka waxaan leeyahay annaga waa noo dhuuntii insha Allah, waana degmadii labaadee soo raacaysay magaalo madaxda. Marka waan ku faraxsannahay inay Ceelafweyn nabad noqoto mar walba. Idinkana runtii aad baan idinku bogaadinaya. Bahda saxaafadda waxaan leeyahay ka shaqeeya nabadda Ceelafweyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxuu ahaa maayar ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaarjiid oo inta badan qayb ka ah nabadgelyada Ceelafweyn iyo ta Ceergaababa. Maayarku waxa u yimi Ceelafweyn sidii uu qayb uga noqon lahaa ergooyinkii ka soo qayb galay shirka nabadda Ceelafweyn. Siciid Qurbaawi, Sabar TV, Ceelafweyn.